Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan isalaamay. Dadkii hore iila joogay oo maasha Allah heerkaa maanta jooga soo gaarsiiyey, Ilaahayaa mahad leh, idinkaana mahad leh. YouTube ley ha ahaato, asxaab ha ahaato, qaraabo ha ahaato, waa mahadsantihiin. Midda koowaad. Midda labaadna, gabdhihii gruubka oo iga soo dalbaday socialka qaybtiisii socotay, insha Allahu tacaala caawa ayaan noo bilaabayaa. Waxaana maraynaa qurbaa nimca ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa walaalaha Soomaaliyeed. Qaybta R hadaayi kii kale aan iisoo geliyey waxaa waaye Q mushakalauna ahaa oo meelo badanaan taataabanay kan, laakiin waa borogaraama caawa usoo diyaar garoobay. Casharkii aan aqrin lahaana aan usoo fadhiista meel, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ii fududeeyo. Saq dambee noo tahay. Waxaan rabaa in aan ka hadlo muhiimadda socialka iyo Soomaalida. Soomaalida gardaran waxaan u dhahayo walaalaha hortole koow, xaqa hadduu sibirka qaraar yahay waa laga hadlaa. Beeyad ah beeyadeena eena imaanay, meelaha meesheena eenaan joognaa, dhaqanaan dhaqankeena ahayn waa inaan qaadanaa. Ama ha lagu keeno sidaa hore u sheegay, ama adiga imow, ama ninkaaga ha ku keeno, ama walaalka ha ku keeno, ama Ilaahay ha kuu giso inaa inta biyahaaga iyo bariiskaaga uu ka qornaa aa imaadid. Soomaali waxay ku maamaaday: dal aadan lahayn dareen ku joog. Ma fahanteen? Wax kaloo jirto waxaa la yidhahaa socialkaadi waa ka baqay. Haa, waan ka baqaa. Maxaa uga baqi waay? Waa dowlad, waa dowlad ani si sharaf leh oo wanaagsan ilaa hadda igula dhaqmaan, respectful aan u haya. Dadkeenana waxay ku gardaran yihiin by one by one aan u sheega. Wixii hadda ka dambeeya way dhammaanaysaa. Alifbeetada Ingiriiskan ku waday way dhammaan rabtaa. Ma fahanteen? By one by one. Number one, okay, hooyaa tahay. Number one, inta wax ku qoran waa arkaysaa, waa fahmaysaan. Socialka boqolaal nooc ayuu usii kala baxaa. Nooca ugu weyn waa child protection, waa nooca go'aanka ilmaha lagu qaato iska leh, oo go'aankuu gaaray wuu gaaray, Ilaaha ka weyn, laakiin waa go'aankuugu weyn. Hooyaa tahay, ilmahaaga kama warqabtid. Seed uga warqabin? Marka number 1, cunugaaga la fadhiiso, la sheekayso. Cunugaaga wixii ka qaldan intay macalimiinta iyo dowladda arkin, adiga arag. Waxba ha qarsanin. Ilaahay wuxuu kugu ogyahay oo daacade u sheeg, waa lagu caawinaa. Maanta cunugan markaa xasidid oo qarisid xanuunadiisa, birita ilmaha dhibaatooyinka galayuu noqonaya oo sidii cunug caadi loola dhaqmaayo. Laakiin maanta markaa la dadaashid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana way kula dadaalayaan, waa horumaraa gaaraysaa. Adduuna waa ka gaaraysaa, aakhirana waa ka gaaraysaayo. Ilaahay ubadkii uu ku siiyey ayaa adduunna tarbiyeysanaysaa, macalimiintii kula qabanayaan, time kaloo diintii adiga baranaya. Haddaa wax qof diinta qaanta tahay, haddaad aqoonin, macalimiin u qabsanaysaa, tababaranaysaa. Cunugaaga waa inaan laga dareemin ilmaha fiyow iyo ilmaha jiran, waa inaan la kala dareemin. Haddaa laakiin qarsatid oo heble maxay tiri, hebelow muxuu yiri, heblaayo halkay taagaysa, heblaayo warkaasaan dhahay, imsaan waay, kii dhala wuu igu dayaxay, wuu igu deeriyey, haddaad waxaas guraysa, adna waad iskhasaarisay, cunugaagina waa khasaarisay. Samirka sibir wuu ka qaraar yahay, malabna waa ka macay. Qodobada socialka looga gardaran yahay, Iskuulkaa lagaaga yeeraa, waxaa lagu leeyahay cunugan saan iyo saan waay. Aa, waxaas ma jiraan. Kow xaggee dhig. Qodobka kale, waxay ku dhahayaan inaan ku caawinaa rabnaa. Maya, caawinaad uma baahni, tigaanahay meelaa homework geysta, ani uma baahni, kan waay. Adimaa gardaran mise iyaga? Idinkaa gardaran. Boqolaal qalad. Aniga dadka guruubyada iyo walaalaha islaamka Ilaahay dartiis aa ula taliyo, horumar iyo guulay gaareen, abaalay iga hayaan kuwo, kuwana ani abaal adduunyo waxaa iiga fiican duca inay igu kaalmeeyaan bes. Duco, duco. Dadkan haddaa isku waawaashid ama warqad laguu soo diray aad ka jawaabi weyday, ama aad tiraahdid caawinaad uma baahnid, adoo caawinaad u baahan, haddaad isdhibtid oo ilmahaagina xaqirtid, adna isxaqirtid, adaa gardaran. Soomaali waxay ku maamaaday sirqadii sididaada rabto aa la xambaarsadaa. Qofka ku rabo ay markay ku dhahaan inaan ku caawinaan rabnaa, welcome dheh, thank you dheh. Xataa haddii lagu xumeeyo, thank you dheh. Guul adaa gaaraay, horumar adaa gaaraay. Okay, dad baa waxay dhaheen oo magaaladan ila degan, iskuulka waad ka daahdaa, maxaa iskuulka an telefoona wacaa, kama daaho, xaaladeydana waa lala socdaa, iyagana way ila socdaan, ma daaho. Appointment haddaa sameynaa iyo haddii mar kastaba telefoona hormariya. Weli way ku haystaan, way kugu dhex jiraan su'aalahaas. Anaaba rababa, aniga aaba rabo. Kalsooni naftaada markaa ku qabtid, horumar kasta waa gaaray, ilmahaagana waa gaarsiinay. Kalsoonida waa muhiim. Furaha koowaad oo adduunka, Ilaahay kow ka baqa, labana kalsooni isku qab, kalsooni buuxda isku qab, saddexna ilmahaaga intay iskuulka jiraan adiga aad iskuul, afarna ilmahaaga diinta ha ku abuse. Adiga markaad diinta haysatid oo jeceshahay oo wadatid oo hooyo saan saanaa fiican, saanaa fiican ood u sheegaysid oo u sheegaysid, cunugaaga isagana wuu sameynaa waxa adi samaynaysid wuu sameynaa. Social worker kuwa maskaxda ilmaha haddii lagu dhaho waa lagula shaqeynayaa, alla social ay soo dhex ha welwelin, don't worry. Social inuu ku caawiyo mehe, dhib kuuma keenayo. Intaa ani ka arka, aniga aabba iyo hooyo yihiin dowladdaas aan la noolahay, aabba iyo hooyo ii yihiin. Ilaahay ayaan u baryaa habeenii maalin. Xataa qaybtood haddii la xumeeyo, xataa thank you aan dhihi jira, waayo wax kasta waa ku soo maraya, shantan farood isku mid maaha, laakiin adi hore u soco. Wixii kugu dhaco ha fiirin gadaal, horay hortaada u roor. Guusha waa qabsanaysaa. Guusha aa qabsanaysid maxaa waaye? Maanta iyo maalintaa imi ani laba qof aan kala ahay. Waktiga intuu ku gooyn adiga gooy. Aamusnaanta waa dahab, hadalkana waa lacag, aqligana waa dheeman. Maskaxdaadana waa inaad gashataa niyadaada, maskaxdaada, qalbigaaga wax kastoo wanaagsan gasho. Wax xun baa ha ku fekerin, wax xun baa weligaa ha ku fekerin. Insha Allahu tacaala aaray noo joogtaa, aaray noo joogtaa insha Allahu tacaala. Waan isla wada soconaynaa. Markii lagula dhaho waan kula shaqeynayaa, welcome.
Maxaa eedeen? Intee ka timaadeen? Bababababa ha dhihin. Warqad markay kuu soo dhacdo, markay warqad kuu soo dhacdo, waan kula shaqaynayaa ama ilmaha kaa dacwooday, qeybaba sibay qofba sibuu kusoo galaa. Ilmahaaga sidii waa tarbiyeysan kartaa, adoo dilin ayaa tarbiyeysan kartaa. Homeworkiisa waa inuu dhigtaa si markaas wuxuu jecel yahay. Hadduu wax sameyn, ilmahaaga waa in meel kasta uu ka dhisan yahay. Adigii ilmahaaga waa inay wax badan iga dhexeeyaan. Ilmaha waa flower. Flowerka biyo markii lagu shubo wuu weynaanaya, wuu qurux badnaanaya, maskaxdiisa fresh noqonayso. Biyo markaan lagu shubinna flowerka wuu baaba'aya, soo maha? Ilmaha flower, ilmaha waa wadanka. Ilmaha waa inaad dhiirigelisaan, waa inaad la sheekaysataan, waa inaad kadhimay kadhim guri ku dhex dheeshaan, waa inaad shopping badan oo alaabalaabey ah kula dheeshaan, waa inaa adiga class markay aadaan iskuul ilmahaaga adna iskuul aadaa, waa inaa ilmahaagii adiga libraryga aadayna u tartantaan, waa inaa gurigiina qayb ka mid ah library ka dhigataan, waa inaa ilmaha maskaxda ka korisaan. Maskaxda hadday ilmaha ka korin, walaalayaalow, waxbana waay. Cunugaaga waa inaa haniyow, kanow, malabow, macaan badanow, marna isku xanaajisaa, marna waalid inaa parent tahay tustaa, marna inaa macalin u tahay. Ilmahan iyagaaba madax adag oo madax adag, waa inaad dabeecadiisa ku dhaqdaa. Hooyo macaanow, hooyo macaanow, aad daba socotaa intii tabartaada. Cunugaaga markuu ku imaado, gacanta waa inaad qabataa. Hooyo, maanta maxaa laguu dhigay? Hooyo, maxaa samaysay? Hooyo, ii waran. Waa inaa wareysataa cunugaaga, wuu kaa qarinayaa. Waa inaa idinkii iskuulaadka shaqaysataan, wada shaqaysaan. Waa inaa adiga iyo iskuulaadka wada shaqaysaan. Waa inaa kalsooni buuxda cunugaagana ku qabtaa, iskuulka uu ku dhiganayana ku qabtaa. Ilaah wakiil adaaga ah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Afkaaga ka dhammaanin. Nin Ilaahay wakiishta waxba ma waayo, wax Ilaahay ka weyn ma leh. Ilaah wakiil adaaga, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ani intaasaa ku badbaaday, warkoodana waa u hoggaansanahay, waana maqlaa. Hadda ka hor ani gabaraa been iga sheegtay waagii qolooyinka waaweynka igu dhex jireen, waa la fahmay. Marka meelaha oo laiskugu yimaado mitinada waxay sameeyaan, waa maalintii ugu dambeysay waa lii sheegay qoftaana saan isaan ku tiri, anigii cunugeygayna rabtaa inayna kala gadato. Habeen aa u jeedid gabadhii madaxda ka aheed iyadaa waxay tiri, "Don't worry xaajiyo, hore u soco, waxaa tahay dhan waa oga." Marka waa inay kalsooni buuxda social kugu qabaan. Wallaahi dowladda Norwayna way xuntaa ma la dhahaa, ani Ilaahay aaba i geeninba, alxamdulilah meeshooda, laakiin waxaan aaminsanahay kuwaas xitaa inaan la dhaqmi lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryay gabdhaha ilmaha laga haysto dhammaantood, dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryay in samirka Nebi Ayuub, samaanta Nebi Maxamed, gadaal samidii Nebi Yuusuf Ilaahayna igu dhaqo, ilmihiina kuwa xaq daro looga qaatay iyo kuwa xaq looga qaadayba Ilaahayna ii soo cesho. Ilaahay hanii soo cesho, Ilaahay hanii fududeeyo. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku koray guriga Fircoon, owlaadiina maqanna Ilaahay ha badbaadsado. Ilaahay u dhiiba, niyadda dhista. Marka maxkamadaha iyo meelaha aad aadaysaan, niyadda dhista. Ilmaha qeyb ayaa dhehayso, cunugaaga adigoo haysatid ayaa waxaa lagu leeyahay meel heble geey, meel hebladaas naagta geel lagu dhahay waa naag ku takhasustay.
Oo socialka qayb ka mid ah. Markaas waad geynaysaa adiga cunugaaga, sidaa u wada dhaqmaysaan iyo sidaa u socotaan aa la arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, addoonkiisaan ahay, qof walbaba saacatul ijaabada Ilaahaa garanayo. Ilaahay boqorkee gabdhaha ilmaha ay ka maqan yihiin, kuwa iyagiyo ilmihii intii laga qaata laga xirayna, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow uga soo daa ilmahooda iyo iyagana laisku soo ceshaa. Kuwa ka maqanoo gacalkayga yihiinna, Ilaahu ilmahooda u soo celi, oo abaay Faadan Buraanbur ka mid tahay. Kow, gabdhaha dhan Allah u soo cesho. Dadna saasaa loo dulminaya, dadna dulmiyay sameyn. Faadimo hadda waxyaalaha oo aan maqlay waa qalad. Ilaahay ha uga soo furo, aw wada ilmahaaga in la dhaho Allah u kas iyadii intii lamid ah. Laakiin gabadha intay guri ku xirto ilmihii ka tegayso oo cunugii teleefoonkii leenkii guriga waa cunug 5 jir, 4 jir, maaha teenager waxay ka tegayso. Ilaahan kugu dhaarsho, taas xaq miya inay cunug sii haysato? Yaa gardara? Iyadii marka socialka iyadaa gardara. Haye, nimanka iyo naagaha isqabo, taas borogaraamkaas habeen kalaa keenaya oo inta ay socoto aan kusoo daraya. Hadda caawa iguma jirin, igumana qorna buuggaan soo qortay. Haddaa rabtiin inaad social ka raysaan, shanta qodob oo hadda soo socoto ku dhaqma, insha Allah. Shanta qodob oo hadda soo socoto ku dhaqma. Generaalka i weydii waxaa rabtid. Shanta qodob oo soo socoto: kow, Ilaahay isku xir. Labo, la shaqeey hay'ad kasta oo halkaas ku qoran oo socialka ka mid ah oo ku timaado, la shaqeey, ha baqin, la shaqeey. Saddex, naag social adii cunugaaga haddii nin yar ay niila sheekaysanayso, la shaqeey, ay wareysanayso, sida ninkaas u muuqdo iskula shaqeeya. Afar, cunugaaga kalsooni ku qab, iskuulkana kalsooni ku qab. Cunugaaga sidaasoo kale ula dhaqan iyo si kasii fiican laabtaada ku qabo. Shan, cunugaaga meel alla meesha geey lagu dhaho oo qof adi security camal ku baaraya camal waay, raac. Wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala, wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waa iskaga imaan doonaa. Caawa ay tahay taariikhda 18, kheyr badan, 17, insha Allahu tacaala. Kheyr badanaan ii rajeynaa, cafi, caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.